Hadduu waalaama 100 wiiloo waashay baa la waayo Soomaali oo 3000 oo axmaar dhiga suuqa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, haddii uu waalla askarigii dilay xildhibaanad Juwayriya Subcis, waa in la helaa 100 Soomaaliya oo waalan oo 3000 oo Xabashiya disha. Sidaasi waxaa yidhi Xaaji Cali Cabdulla Fiixiye oo ka mid ahaa hogaamintii sare ee jabhaddii Soomaali Galbeed, oo ka hadlayay falkii waxashnimada ahaa ee maalin ka hor ka dhacay magaalada Jigjiga, ilaa dad lix qof gaadhayana uu ugu talagalay mid ka mid ah ciidanka federaal booliiska dalka Itoobiya in uu ku xasuuqo, balse waxaa halkaasi ku dhimatay, Allaha u naxariistee, xildhibaanad Juwayriya. Xaaji Cali Cabdulla Fiixiye oo ahaa taliyihii guud ee ciidankii jabhadda Soomaali Galbeed qaybteedii Duufaan, waxaa marar kala duwan uu ka hadlay dhibaatada iyo weliba gardarooyinka isdabajoogga ah ee ay shacabka deegaanka Soomaalida ku hayaan qowmiyadda Axmaarada oo qabsatayba magaalada Jigjiga iyo magaalooyin badan oo kale oo ka mid ah dhulweynaha Soomaaliyeed ee ku hoos jira gumaysiga Itoobiya. Waxaana si adag uu uga falceliyey halgame mujaahid Cali Cabdulla Fiixiye, Cali Shucaac, falkii waxashnimada ahaa ee ka dhacay magaalada Jigjiga. Waxa uu sheegay amaba uu ku dooday Xaaji Cali Cabdulla Fiixiye in aanay suuragal ahayn in Itoobiya laga sugo cadaalad iyo in ay toogtaan askarigii dilka geystay. Waxaana uu ku mahmaahay: nin Itoobiya cadaalad ka sugay waa nin waraabe ama dhurwaa hamba ka sugay. Sidaasi daraaddeed marnaba lagama yaabana in Itoobiya ay cadaalad ku dhaqanto oo qofka dembiga geystay ay uga goyso kii dembiga uu u geystay amaba dhibaatada uu kula kacay. Iyada oo marka dhinacyo badan laga fiirinayo, hadallo soo baxbaxayana sidoo kale ay jiraan, Xaaji Cali Cabdulla Fiixiye waxaa shacabka Soomaaliyeed uu oogu baaqay in ay gacantooda kaga biyo cabbaan Axmaarada. Waa in la helo in ka badan 100 muwaadiniin Soomaaliya oo iyaguna waalan oo birta ka asla Axmaarada ku sugan Jigjiga iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida, markaasi kadib si saaxiga laysula keeno. Halgame Xaaji Cali Cabdulla Fiixiye waxaa dhaliilo iyo weliba eedeymo culus uu u soo jeediyey shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan shacabka deegaanka Soomaalida, oo uu la yaabay sida ay u maahsan yihiin ee ayna haba yaraate ee uga gilgilanaynin ugana dhiidhiyeynin dhibaatooyinka isdaba joogga ah ee kaga imaanaya cadowgoodii soo jireenka ahaa, waa Xabashida ee. Waxaana uu ku tilmaamay fulaynimada ka muuqata shacabka Soomaalida mid aanay jirin haba yaraate ee wax lagu qiyaaso. Isaga oo ka hadlaya guud ahaanba dilkii gabadha iyo haatan waxa la gudboon shacabka Soomaaliyeed, Xaaji Cali Cabdulla Fiixiye waxa uu yidhi:
Haddaad dhimata, geeridu mar bay nolosha dhaantaa, dhaqaaliya mar bay kaa sun yihiin, dherigu xaaraan waa dharbaaxo ceebeed. Hadduu waalaama 100 wiiloo waashay baa la waayo Soomaali oo 3000 oo axmaar dhiga suuqa. Lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda, amaa bacdu. Waa su-aalaha weydiisay hadda maantoo kale uma baahnay waxba la isweydiiyo. Waxaa laygu yidhi ninkii dadka laayay, dadkanuu laayinay madax buu ahaa, gabadha mooyaane inta kale maxaa gabadhu madax bay ahaayeen. Ninkii markii la qabtay waxaa laygu yidhi ninkii wuxuu yidhi qoladii ciidanka ayada la socotay ayaa waxay dhahan wuu waallaa, wa waallaa baa la ninku wuu waallaa, waana Gondar, waa reer Gondar, waa Xabash Gondar ka yimid, 5 kiilo 500 5000 oo kilomitr buu ka yimid, waana garoonka Wiilwaale Jigjiga ee Somali State bartankeeda ahaa, waana ciidamadii waardiyaha ee loo xulay. Intuu ku shabaxay weliba garoonkiina xabad kala daalo, daaqadihii oo dhan jijabiyey. Waa la qabtoo bun baa loo shubay, bun tiyo meel la keenay bibita ah yaa bun loo shubay. Marka hore waxaa la yidhi waa la dilay ninka oo dadkii baa la raaciyey baana layidhi. Layaabis bale wax intaa ka xun baana soo maranu soo aragnay. Maantoo kale marka in laga hadla ma ahayn. Maantoo abriski iyo abeesadii oo walwaal ku dhaceen, Tigree iyo Xabashi iyo Soomaali goora heshiiyaan ma jiro. Itoobiya waxa gumaystaana waa Tigree iyo Xabashi, waa 84 qowmiyadood.
Labadaa qowmiyadood unbaa gumaysanaya weligoodba, inta kale oo dhan waa dadka la gumaysanaya, Oromo, Soomaali, kulli sooda raaci. Maanta labadoodii oo walwaal iskula dhacay inuu suuqa Wiilwaal garoonka ku laayo dadka yaga, waxaan raalli ka nahay ma aha, wax la dhegaysan kara maaha. Wuu waallaa baa layidhi. Hadduu waallaa, ma 100 wiiloo waashay baa la waayo Soomaali oo 3000 oo axmaar dhiga suuqa? 100 wiiloo way waalan yihiin la yahda miyaad weydeen idinku? 100 oo 3000 oo axmaar suuqa dhiga oo yidhaha way waalaan, dadkii bay la dhasheen. Haddaanan waxba iska celinaynin weligaa, soo uu sidaa noqon maysa. Wiilku wuu arkooday. Hubka raggu ma arka baa le, ma adka baa le, meel ka jilcsan buu helay baa le hubka ragga markii loo mahmaahayey. Xabashii wax ka jilcsan bay heshay oo walaala ahayn oo midaysteen oo madaxdooda iyo mijahooda iyo culimadooda iyo kulligood xafaad qaba, xafaad qaba oo dackacabayaala oo sugaya maanta u barooranaya Tigree oo walwaal ku dhacay yay sugayaan maanta. Kumanyaal baa sugaya ehelkanaga ah, kumanyaalla Xabashi bay sugayaan. Ma fahmi karayna dadkan reer Bani Israa'iil webiga ay ka cabbeene fulinimada ahaa mid buu ahaa, kuwanu laba webi bay cabbeen, laba webi Soomaalidu. Gabaygii Qamaan unbaa meesha yaalla. Nin dharbaxa ceebee dugsaday dhaqayadeed maal, dhashaaday sugtaa xaajadaada warataa abid. Haddaad dhimata geeridu marbay nolosha dhaantaa, dhaqaaliya marbay kaa sun yihiin dherigu xaaraan. Waa dharbaxo ceebeed, waa mid haddaan laga jawaabin loo aayo ilmaheennay sugaysaa inagoo inooba dhammaatay. Wuu ku dhiiraday Sayid Maxamed, wuxuu yidhi rag 20 gaadhay oo laba nin dheeraaday oo wada labeebahu ila libin ma soo hooyo. Wada labeeb, Soomaalidu waa labeeb. Soomaalida maanta nool waa labeeb, nin ma aha, naagna ma aha, labadii alaaboodba way leeyihiin. Marka oo wada labeebahu ila libin ma soo hooyo sayidkayo. Waxay maanta ka cabsanayaan baana garan. Waxa Etoobiya jira iyagaa jira, kililka Soomaalida unbaa meel degan jirta, deganaashihii buu baabi'inayaa Xabashiganu. Halkanay isku soo ururta Amaaraha inay halka fadhida ma ahayn, hadday fadhida inay gabataba ahayd oo shib yidhaahdaan oo weliba iyagoon hadlin ay casadeer xaroodaan bay ahayd. Inuu suuqa dadkanaga ku laaya raalli kama nihin. Haddii wiilku waa laa 100 wiiloo Soomaali oo waalan baan rabnaa annaguna, waalan oo dadkoodii intay u aaraan iyana waa waalan yahay yidhahdaa lacandhi lacandhi aanu nahno. Marka waxaan leenahay macquul maaha waxaan, wax la dhegaysan kara maaha, wax la maqli karana maaha. Dalka idinkaa dawladdu ah. Etoobiya maanta, Etoobiya maanta haddaad wax garanaysaan idinkaa dawladu ah Soomaalida. Halkana waa Somali State. Kuwa xaggaa kaa xigana waxba ha ku falin. 62 sanay dawladda ahaayeen, waxa ay sameeyeen baad og tahay. Ilaa maanta waxay marayeen 61-dii. Kuwa maanta qoys qoys isu garaacayaan waa kuwa halka ahaa. Shalay kuwii xukunka hayana waxay ahaayeen Majeerteen iyo Hawiye ugu horreeyey loo dhiibay. Waa kaad maqlaysa gabaygiina, gabaygii sayidka: harti iyo Hawiyow kama sugo hila dirireede, naftaa kuma hadlayn karo waxaad idinku haysaane. Haddaan hagaaru jirin oon badhkiin gaalka la heshiinin, tariyo hawaas nimanka yaal lama halmaameen. Adeer, waxaan horaa looga wada hadlay, waa dad gaalada u wada shaqeynaya xaasidiina, wax cusub ma aha. Soomaala garan, jinni iyo jaan baa isguursaday oo jinni iyo jaan markaasay Soomaali dhaleen. Aabbahood lama yaqaano, Soomaali baan ahay buu yihi, meelay ku aasan yahayna lama hayo. Ummad walba aabbahood waa la yaqaana, hooyadoodna lama hayo. Macaraweel ahayd, matu kale ahayd. Waa waxa iyagu iscunaya, waa waxa meydku dul saaran yahay, meyd waxa dul saaran. Horey baan idiin idhi, Etoobiya nin cadaalad ka sugay waa nin waraaba hamba ka sugay. Wax nooc oo loogu xelan karaa ma jiro. Waxaan Oromada oo dhan waa idinka, Oromo oo dhan waa idinka, Canfar waa idinka, Heriniintu waa idinka. War waxaa dhabuubka xataa lagta waa Soomaali kalabadh. War labadaa qoys sidii dameer masaajidkale miyaad u garaaci weydeen? See idin dhex fadhiisa asagoo idin dhex fadhiyo magana soo ulaaya dadkiina. Waan ka baxay anugu. Asalaamu calaykum.